Aad ayaa u mahadsan tahay. Sidii caadada ahaan jirtayba, wacyigelinta oo la xiriira bulshada in aad u taagan tahay iyo khaasatan Somali National TV-ga waajibkiisii dastuurigaas oo gudanaya in ummadda la wacyigeliyo. Saad la socotaanba, adduunka waa qaylo dhaan baa kasoo yeertay oo cudurkaas viruskaas cusub oo kasoo ifbaxay magaalada Wuhan la yiraahdo ee dalka Chinaha ayaa adduunka oo dhan wuxuu ka abuuray walwal, walbahaar iyo kurbo badan. Marka maxaa nala muxuu yahay horta coronavirus? Coronavirus wax kale maahan, waa nooc ka mid ah virusyada oo hadda la ogaaday. Marka hore wuxuu ku dhici jiray xooluhu ku dhici jiray, dadka bini'aadmiga ah looma gudbin jirin. Balse wuxuu sameeyey mutation ama isbeddel sababay in uu dadkiina ku dhici karo. Marka waa virus wax daawo ah oo ilaa iyo iminka virusyadoo dhan waxay uga duwan yihiin waxyaabaha jeermiska ama bakteeriyada antibiotic dilahaya lama arko. Waxyaaba antiviral ah oo la isticmaalo way jiraan. Marka sida fluga iyo influenzada, waxyaabahaas oo kale, virusyadaas oo kale buu la mid yahay, inkastoo oo coronaviruska ama COVID-19 uu aad xoogaa uu ka khatarsan yahay. Marka annaga waxaan inaan isweydiino weeye si looga hortago. Wuxuu yahay waan sheegnay. See la isugu gudbiyaa? Waxaa la isugu gudbiyaa hawadoo kale. Qofka laba qof oo markay isu dhow yihiin, waxaa jira waxyaabo particles yar oon loo jeedinin oo qofka afkiisa iyo bahalkan yiraahdo neefsashadiisa soo raacaya. Marka 1 mitir oo kale qofka haddii ay dadku isaga dhow yihiin, wuxuu neefsanayaa viruskii uu neefsanayaa. Waxaa kaloo dhici karta qofku qof qaba cudurkii haddii uu meelo uu joogay uu ku neefsaday ama inta sankiisa soo taabtay, afkiisa soo taabtay oo gacmihiisa meelo kala saaray, qof kale oo asna agaarkaas ka dhow hadduu taabto, asna uu ka qaadaya. Marka waxa habkaas baa lagu kala gudbiyaa. Wadamada marka oo cudurku soo gaaray, waxyaaba lagula taliyo oo waxaa ka mid ah in dadku ay guryahooda joogaan oo ay yareeyaan kulamada meelaha dadku ku badan yihiin oo kale. Waxyaaba hygiene ah ama waxyaaba diinteenna fartay oo nadaafadda la xiriirana la sameeyo, oo ah qofku in uu gacmihiisa iska dhaqo waqti walba markuu meel taabto. Marka nadaafadda gacmahana aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in oo qofku uu maaskaraha ama bahalada afka iyo daboolahaya uu xirto. Taas waa wacyigelinta guud si qofku uga taxadiro inuusan cudurkii uusan ku dhicin. Xataa kuwa qaba inay gashadaan si ay transmissionkooda u yareeyaan ama gudbintooda, arrin fiican bay ahaan lahayd. Waddan ahaan kolley keiskii ugu horreeyey waa la sheegay, laakiin nasiib wanaag qofkii wuu fiican yahay saad ula socotaan. Laakiin in la isdhigto maahan, taxadar dheeriya in la muujiyo waaye. Annagoo taxadarkaas dheeriya muujinayna, haddana in dadka lagu abuuro cabsi aada u daran oy noloshoodii wadan waayaanna waa laga fiican yahay. Mortality-ga inta qof ee u dhimata ilmaha ilaa dhashay ilaa iyo 10-ka sano jira, ilaa iyo hadda mortality ama dhimasho laguma arag. 100kii qof waxaa u dhinta labo ilaa iyo saddex. Marka si haddii loo fiiriyo cudurro kale oo dilaa ah oo ka daran baa waddankeena jira, wax ay ugu horeysa malaariyada, ugu horeysa TB-da, ugu horeysa waxyaabahaas oo dhan baa laftoodu khatar ah. Annaga waxaan nahay dad islaama weeye, in marka iimaan aan yeelano oo walwal iyo walbahaar Iyo cabsi sida wadamadaas ka dhacday inaysan ugu dhicin, inaan taxadarno oo diyaarna loo noqdo oo dadkan la wacyigeliyo, balse nolosheena caadiga ahayd inaan wadano. Waxaan kaloo kula talin lahaa ay sameeyaan dadka oo xirfadlayaasha caafimaadka oo kale oo isbitaalada ka shaqeynaya in ay laftooda yani ka hortag ahaan inay maskarihii iyo waxyaabahaas ay xirtaan. Caadiyan iyadoon taasi jirinin ba annaga lafteena waaba sameynaa, ma fahantay? Oo dadka u nugul oo ku dhaco cudurrada noocaas oo kale ah waa dadka bukaanada qaabila, ma fahantay? Cid walbaa ku imaanaysa. Saas darteed wadamada horumaray oo kale, xilliyada maaragtay oo ama xilliyada aadka u kulul ama xilliyada aada u qabow, fluga caadiga intaasoo qof baa u dhimata. Waxaana u dhimanahaya oo u nugul sida coronaviruska oo kale dadka waayeelka ah oo cudurro kale qaba, ama kansar ha noqoteen ama neef ha noqoto ama sonkor ha noqoto ama dad wadnaha laga hayo ha noqoto ama dad oo leukemia, dadkaas maaragta baa inta badan u dhinta. Marka intaas baan aniga ku talin lahaa.